Geeriduna waa xaq, kulli nafsin daa'iqatu lmowt, qof kastana way sugaysaa.
Ayaan duni aakhir tabaan nina aanu laha.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan dhammaanteenba, qoyska walaalkii Mudasir, ehelka oo dhan, Nadiir, walaaladii Safwaan, waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiq Ilaahay naga siiyo. Geeriduna waa xaq, kulli nafsin daa'iqatu lmowt, qof kastana way sugaysaa. Ilaahayna wuxuu yihi: kulli man calayhaa faan wayabqaa wajhi rabbika dal jalaali walikraam. Wax walbaaba way dhammaanayaan, Ilaahay unbaa baaqi noqonaya. Markaa ku talagal ayuu qof kastaa u baahan yahay inaynu ku talagalno geerida. Waa meel loo wada socdo, xisaabta halkaa taallana Allahu aclam, waa wax Ilaahay aqoon u leeyahay, Ilaahay cilmigiisa uu gaar ugu sheegay, qofkuna aanu suuraysan karin. Dhibaatada halkaa taalla iyo xisaabta halkaa taallana ay aad u adag tahay. Saas darteed waxaynu u baahnay diyaargarow. Diyaargarowgeenana waxaa ugu wanaagsan ee ugu muhiimsani waa inaynu salaada saxanno. Waana waxaa inoogu filan geerida, laakiin salaada ayaa ugu muhiimsan inaynu salaada saxanno, qofku salaada ku dadaalo. Shayga ugu weyn ee muhiimkiina uu salaada yahay iyo niyad samida, inuu qofku niyad wanaagsan yeesho oo maaragtay qalbigaagu nadiif noqdo, oo qalbigaagu noqdo maaragtay inaanad cafis badan tahay oo dadkii iska cafido. Labadaa shayba waa laba wanaagsan oo qofka bini aadamkaa wax weyn u taraya aakhiradiisa. Marka waxaan anigu odhan lahaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii oo dhan samiriye iimaan. Waanana waxaa inoogu filan geeri inaynu dul taagannahay, oo geeri inay dhacdo oo qof walaalkaayo shalay kula joogay uu dhinto, maanta waxay waana u tahay qofka noole taagan. Iminka maalmihii ugu dambeysay dee dadka dhintay ee dhallinyarada ah ee bishaaba iminka geeriyooday, marka laga soo bilaabo Allah yarxamu Cabdiraxmaan garyaqaankii Tomando, marka lagu xigsiiyey saddexdii yaryaraa ee ku dhintay waddada 200, saddexdii kale ee ku dhintay iyaguna Wajaale waddada ee shilka baabuur ku dhintay, maaragtay Mawliid oo ku dhintay waddanka Sacuudi Carabiya, Mawliid Maxamed Dheere, Caabi Maxamed Caabi oo ku dhintay waddanka Faransiiska, Maxamed Cali Xayle oo ku dhintay waddanka Faransiiska isaguna, dee dhammaantood intaasoo qof oo dhalinyara markay akhi oo shalay ku dhintay isaguna Hargeysa oo ciyaartoy la garanayaa, Safwaan oo aynu maanta joogno. Dee geeridu waxa weeyaan waa cimro qaadasho. Dhammaan dadkaasi oo dhan waa dhalinyaro aynu wada garanayno oo maaragtay ilaa iyo 20 gaadhaya, waxaanay dhinteen bil gudaheed. Marka waana inoogu filan sahay qaadasho inaynu geeri dul joogno. Samir iyo iimaan baan leeyahay dhammaantoodba, walaaladay iyo ehelka iyo qaraabada iyo cid walbo ay maaragtay ka dhinteen.